Halkani waa deegaanka Kidiga ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana deegaankani hore dugsiga hirgeliyey dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Haddaba maanta waxaa dugsigaasi gaadhay wafd balaadhan uu hogaaminayo barasab ku-xigeenka gobolka Gabiley Calcase, uu heliyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale isuduwaha waxbarashada iyo sidoo kale maamulka waxbarashada ee magaalada Arabsiyo. Waxaana gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse oo hamiyada siinaya kor u qaadista waxbarashada deegaanada miyiga uu maanta gaadhsiiyey deegaanka Kidiga ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley balcadda ardaydu ku dhigan doonaan iskuulkani oo ka koobnaa 72 arday iyo sidoo kale buugta ay qalimaanta ay wax ku baranayaan si loogu dhiirigeliyo waxbarashada. Iyo sidoo kale maamulka waxbarashada ee magaalada Arabsiyo ayaa iyaguna halkaasi gaadhsiiyey buugta manhajka dowladda ee daabacan. Warna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa kale oo aan halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo noogu keenay ardayda dirayskeedii, buugaagtii ay wax ku dhiganayeen.
Aga baryo Arabsiyo iskuul uma dhexeeyo, dadkii inta badan ka hadlay baan ahaa. Alxamdulilaah, maanta waa kaa Ilaahay dee iskuulkii noo keenay.
Ee deeqda loogu sido iskuulkan, hadday dareyskii tahay, hadday tahay buwaagtii manhajkii, hadday tahay buwaagtii exercisekii, maasha Allah.
Maayar Xamse oo isaguna dadaal fara badan geliyey halkaas oo dirayskiisu keenay oo buugtii keenay, annaguna in yaroo buug daabacanaa nuu wadnay, wixii kale kolbay nala soo gudboonaadana waan keenaynaa.
Warna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka.
Anigu waxaan ku dadaalayaa sanadkaa aynu ku jirno ee 2022-ka inanka maamulaha mushaarkiisu inaanu dhaafin. Waanu mahad celinayaa guddoomiyaha degmadu dadaalka uu galay, direyska uu geeday, qalimaanta iyo bugaagta. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayran.
Agabkii waxbarashada, buwaagtii daabacnaa ee waxbarashada lagu dhiganayay iyo kuwii notebookskii wax lagu qoranayay, iyo sidoo kale qalimaantii ardayda iyo qalimaantii whiteboard markerskii wax lagu qorayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse iyo sidoo kale barasabxigeenka gobolka Gabiley Calcase.
Anigu waa guddoomiyihii degmada Arabsiyo. Waxaanu halkan ku joognaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii waxbarashada gobolka Gabiley, guddoomiyihii waxbarashada degmada Arabsiyo. Annagoo u dhammaystiran waxaanu halkan ku wareejinaynaa bahdii waxbarashado nala socota dowladda hoose degmada Arabsiyo deeq ay ugu deeqday dugsiga Kidiga, deeqdaasi oo dhan buugtii ay ku dhigan lahaayeen 72-ka arday ee dugsiga Kidiga iyo dareyskoodii, inamo iyo hablaba. Waxaa sidoo kale la socda waxa weeyaan qalimaantii iyo qalimadii ay isticmaalayeen macalimiinta ee samuuradda lagu qorayey. Waxaanu wareejin doonaa marka waxa weeyaan deeqdaasi.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka oo runtii hirgeliyey iskuulkan aynu maanta joogno ee Kidiga oo in badan baahi loo qabay. Hay-adda WFP da ee uu igu soo riixayna, tii horena waad ku mahadsantihiin, inta dambena waanu u baahannahay noogu kordhiya oo uu kani kow ka noqon doono. Waanu ka howlgeli doonnaa, waanu gudbin doonnaa cabashadiinna insha Allahna. Waxaanu filaynaa inay naga aqbali doonto oo iskuulkana uu fiidin yeelan doono.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo isaguna halkaasi gaadhay ayaa deegaankaasi gaadhsiiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay xanaanada hooyada ee dhallaanka ee u adeegi doonta bulshada deegaanka Kidiga. Waxaana deeqdaasi isuduwaha iyo barasabxigeenka gobolku ay ku wareejiyeen jeen maamulka xanaanadaasi. Waayo la xaajay telefishinka qaranka.